Marka Axmed Madoobe isagu inuu Waa ila saxan yahay Axmed Madoobe qarkii.
Adi Axmed waa kula saxan yahay hadda marka? Mareer ahaana ku taageeraya marka mise adi naftirkaaga xildhibaan, maadaama deegaan doorashada tahay Puntland?
May, reer ahaan anigu ku taageeri maayo, laakiin wixii saxa baan ku taageeraya. Shalay markuu saxiixayay Axmed Madoobe, anuu dadkii arkayay baan ahaa oo lahaa war Soomaaliha la isla raadiyo. Laakiin maanta wixii shalay la saxiixay markii shaqayn weyday, dee waxa weeye hadda waxaan filayaa wuxuu saxday, go'aanka uu qaatay waa go'aan saxa oo runtii oo loo baahnaa inuu qaato waqtigeeda. Madaxweyneyaasha marka hadda meesha ku haray South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug. Aad baa umahadsantahay. Runtii shirka dee wuxuu ka mid ahaa shirarkii horey u qabsoomi jiray oo ajandihiisuna ahaa in siyaasadda dalka laga heshiiyo. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii aaminsanaa shirarkii ugu dambeeyey inay waddo khaldan ay ku socdaan xaqiiqada, sababtoo ah saan ka war hayno shirarka waa in lagu saxiixaa wadar ogol, oo muddo hadda waxaan ka war haynaa heshiiskii ugu dambeeyey ay galaan oo tuu baaqday saddex jeer. Waxaan is leenahay waxaa soo ifbaxayay waxaan ka digaynay oo runtii ahayd waddada madaxweynuhu hadda ku wado dalka inay tahay waddo qardajeexa, waddadu shalay ka digayey markuu bannaanka joogay oo waxa weeye uu mucaaradka uu ka digayay inay ku socoto, sababtoo ah afarta maamul goboleed shirarkooda way baaqdeen. Horey dhowrkii shirar oo horey u dhacayna heshiisyo aan loo dhammayn ayay ka soo saareen, oo markaas ay Puntlandna ay maqnayd, oo runtii waxa weeye waad ka warhaysay inay dhaceen. Maanta marka intii afartii wada socotay ayaa kala hartay, sababtoo ah anu waxaan aaminsanaa dadkii aaminsanaa haddii saa ay kusii socdaan inay sii kala harari doonaan. Hadda ka horna waa ka hadlay oo waxaan nidhi af madaxweynaha waxaa loo dhiibay dalis haysta, maamul goboleedyadu dhammaystiran yihiin, doorashadii buu kusoo baxay, waa la doortay. In wakhtiga hadda saansaanta ayna tusayso inta wada socota inay kala hari doonaan, sababtoo ah maamul goboleedyada wax sharciyada ay ku joogeen maaha. Madaxweynaha intuu dhowr jeer ugu daray oo waxa weeye iyadoo aan dastuurkana waafaqsanayn, meel ay shuruucda dalka kaga qoran tahayna madaxweyne qaran inuu state yidhaahdo sanad baa kugu daray, labaa kugu daray, dee taasuna waxay dhaawac ku tahay dowladhiska Soomaaliya.
Waa tahay. Shirka 2 maalin oo socday, dabcan warar waxaa soo baxay ismari waa u dhexeeyey. Muxuu ahaa waxa la isku hayay oo ama Axmedoobe uu diidanaa si gaar ah?
Waxa la isku hayay waa sharciyad. Waxa la isku hayay waxay ahayd sharciyad, waxay ahayd dalkan in doorashooyinkiisa laga hadlo. Dalku federal system ayuu qaatay. Federal systemna waxa weeye state kasta inuu doorashadiisa u madax bannaan yahay oo sida dastuuradooda ku qoran. Dowladnimaduna sidiisa waxa weeye waa in shuruucdii lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Waxaaba markii hore ayaan darro ahayd in extension loo sameeyo oo stateyadu runtii 2 sano ah ayaa lagu daray oo runtii Soomaalidana dhib ku ahayd weyn. Dooda taalay marka Jubbaland ay soo dhigtay waxa weeye: war ummadda Soomaaliyeed commitmentigii aan la galnay oo ahayd doorasho qof iyo coda waa la qaban waayey, doorashadeedana anaa u madax bannaan waa qabanaya. Doorasho federaal haddii laga hadlayana, dee stateyadii maqnaa waa inay yimaadaan, Puntlandna waa inay timaado, Khaatumana waa in laga gaaro, maxaa la yidhaahdaa, go'aan oo ay timaado iyaduna. Runtii waa door u bannaanaa buu ahaa. Oo waxa weeye runtii shalay khaladaadkaynu ku soconnay maanta haddaynu ku noqonno waxay la mid tahay adoo habeen gaari indhala-aana kaxaya. Xukunka hadda uu madaxweynuhu joogo iyo prime ministerku waxa weeye waa nin gaari aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, layr oo habeen bar wada oo waddo cidla ah ku wada. Dee gaariga inuu shil galo way iska caddahay. Marka shilkii buu galay hadda. Marka waxaa u bannaan keliya runtii arrinta hadda jirta waa arrin hubanti la'aan siyaasadeeda, waa arrin waxa weye hubanti la'aan dastuur ah, waa arrin runtii Soomaalidu xarig yaraa isku hayay, waa ognahay oo horaa loo kala jaray, muddana waa la jiidayay. Marka anugu hadda waxay la tahay inuu xariggii go'ay oo loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo, Soomaalina la isla raadiyo.
Tan Puntland waan u imaanaynaa. Baarlamaanka aad ka mid tahay, baarlamaanka 11aad, miyuunan ansixinin doorasho qof iyo cod afarta cutub, iyadoo loo laabanayo dowlad goboleedyadii? Hal dowlad goboleed oo aragti leh maa loo joojinayo, maadaama adinkii baarlamaankii wadankii mas'uul ka tihiin oo dadka shacabka soo doortay aad tihiin oo ansixiseen?
Horta doorasho qof iyo cod Waa wax wanaagsan waay. Doorasho qof iyo cod marka laga hadlayana wax shaqay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kow in siyaasadda laga heshiiyo, waxay u baahan tahay labo in xeerarkii loo sameeyo, waxay u baahan tahay in guddi la sameeyo, waxay u baahan tahay shacabkii in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay in dalkan waa ognahay oo boqolkiiba inta badanna waxa weye dadku waa hubaysan yihiin, deegaanadiina qaar cadow baa haysto, in la xoreeyo u baahan yihiin. Intaas iyadoo aanan la samayn, horta doorasho qof iyo cod afkan waa laga dhihi karaa, waana la saxiixi karaa, waana lagu celcelin karaa, laakiin xaqiiqada in layska indho tuuro maahan. Waxay la mid tahay qofku waa adigoo hadda yidhaahdo adoon iskuul ka bixin jaamacad baa bilaabaya, macquulna maaha. Marka madaxda dalku sanad iyo bar ka hor June waxay dheheen doorasho midaysan baa qabanayn, Novemberna waxay dheheen waa qabanayn. Anigu waxaa ka mid ahaa dadkii markaa u arkayay inaysan macquul ahayn, sababtoo ah shaqaday u baahnayd lamana qaban, wadadeediina lama hayn. Maanta laakiin waxaa haddana ayaan darro ah madaxda qaranka hadday isku timaado inay tiraahdo waqti baan ku darsanaynaa oo doorasho qof iyo codob baan qabanaynaa, isla meeshuun bay ku dhammaanaysa.
Waa tahay. Axmedow, ma la dhihi karaa maadaama isagina uu reer gaar ka soo jeedo, labada maamul hadda aa sheegtay u hadlayeena reer ahaan, ama si kale aan ku weydiiyey, Daarooda u hadlayaa, ma la dhihi karaa wuu daaroodeeyey?
Horta Soomaaliya dowlad dhiskeena xilligii intii heshiiskii dastuurkeenii 2012 intii ka horreysay dhowr tobankii sano ah, Soomaaliya awood qaybsi nooc 4.5 baynu wax ku samaysan oo markaa xal loo arkayay oo aan xaq ahayn. Waxay ahayd madaxdii markaa kala duwaneyd in laga shaqeeyo sidii looga bixi lahaa dalku saan awood qaybsi baa lagu wada jooga. Annagu waxaan aaminsannahay waxa maanta Jubbaland hortay dee reerkaa keliya ma degaanay, laakiin waa nin si ka soo jeeda beesha aa sheegtay. Laakiin maanta anigu waxaan is leeyahay dadku siyaabo badan bay u fasiranayaan, laakiin haddii uu shalay wuu joogay madaxweyne Axmed Madoobe, dowladda waa la shaqaynayey. Haddee shalay Puntland waa maqnayd. Marka shalayba wuxuu horta dhihi lahaa haddii ay tahay dowlad dhiska laga shaqaynayo reer, shalayba wuxuu odhan lahaa waxa weeye reerkay baa maqan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay waddadii aynu isla ogeyn oo hadda ka hor aynu ogeyn baa maanta la isla gaaray oo qarka ahayd. Hadda ka hor ba waxaan ku yidhi dowladda siday wax ku wado qar bay ka sii dhacaysa. Marka Axmed Madoobe isagu inuu Waa ila saxan yahay Axmed Madoobe qarkii.
Axmedow waa kula saxan yahay hadda marka. Mareer ahaan ku taageeraya marka, mise adi naftirkaaga xildhibaan, maadaama deegaan doorashada tahay Puntland?
May, reer ahaan anigu ku taageeri maya, laakiin wixii saxa baan ku taageeraya. Shalay markuu saxiixayay Axmed Madoobe, anuu dadkii arkayay baan ahaa oo lahaa war Soomaaliha la isla raadiyo. Laakiin maanta wixii shalay la saxiixay markii shaqayn weyday, dee waxa weeye hadda waxaan filayaa wuxuu saxday, go'aanka uu qaatay waa go'aan saxa oo runtii oo loo baahnaa inuu qaato waqtigeeda. Madaxweyneyaasha marka hadda meesha ku haray South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug, weliba Galmudug, adigu hadda waxaad tiri ninkaas Galmudug iyo Hirshabelle waxaa laga rabaa maadaama madaxweynaha hadda jooga ay isku kooto yihiin inay door shariifa qaataan oo baxaan oo Kismaayo iyo Garowe tagaan oo Soomaali isku keenaan. Sababtaa madaxweynaha Xasan Sheikh waddadu hadda nagu wado oo waddadu shalay isagu ka digayey. Madaxweynaha hadda ka hor hadal wuxuu yidhi Farmaajo markuu waqtigu ka dhammaaday oo extension qaatay, wuxuu ku yidhi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waxay ka dhigan tahay extension wuxuu ka dhigan yahay naagaa qabtay oo afurtay oo caruur kuu dhalaysa. Maanta marka aniga waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, extensionka aad ugu daraysid madaxweyneyaasha horena ugu dartay, haddana aad rabto inaad ugu darto, waxay ka dhigan tahay oday sodog oo gabadhiisii intuu nin furay, iyadoo la furay haddana caruur ka sii dhalayso. Sababta labadii sano oo hore sharci darray ahayd. Waxay la mid tahay gabadhaadii oo aad dhashay oo ninkii qabay intuu furay aad tiri haddana caruur kale ha ka dhalo.
Laakiin madaxweyne, labada madaxweyne waxay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waqti hore ama early oo wuxuu ka shaqeynayaa, iyadoo waqtigiisa dhammaanna wuxuu ka shaqeynayaa sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod. Ma idiin muuqata miya tan kale maamul goboleedyada in si oo midaysan hal doorasho, hal xilli oo doorasho la qabto, deegaanada la xoreeyo, maadaama ma caasimadaha keliya aysan dhaafi karin? Ma idiin muuqata miya adiga?
Anigu madaxweynaha markii ugu horreysay uu yimi dagaalka uu kula jiro khawaarijta waa ku taageernay, waxa weeye aadna u soo dhaweynay. Maantana waxa weeye waa aragtaayo wax shaqa ah oo ka socota ma jirto. Doorasho qof iyo coda socota annagu maana arag. Sababta waxaa la rabay Inay doorashadu diiwaangelin u baahan tahay, guddiye u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadka siyaasadda danaynaya oo xisbiyada leh iyaga laftarkooda inay qayb ka noqdaan oo guddiyada adduunka u arta xisbiyadu cid bay keensadaan. Doorasho afka waa laga dhihi karaa, doorasho qof iyo coda oo waxa weeye qofku afka waa ka sheegi karaa, laakiin de shaqadeedii ma aynu arag, guddi la dhisayo ma arag, xeerar ma aynu arag. Iyadoo la shaqaynayo hadda June baa la yidhi doorasho midaysan oo golaha deegaanka la qabanaya, hal magaalo lagama qaban, waqtigiina waa dhammaaday. Marka doorashadii qof iyo codka ahayd oo la rabay in dalka loo qabto Ma ahayna, waxay ahayd mid waqti ku darsa oo extension.
Idama muuqato.
Iyadana waxaa ku caddaynaysa shirka halka afarta maamul goboleed ay iskugu yimaadeen oo Axmed Madoobena uu ka diiday ayaa ku caddaynaysa. Maanta hadday ku darsadaan xataa ma qabanayaan, sababta uma jeedaan.
Waaya, si kastaba hadda madaxweyne Jubbaland Axmedoobe wuxuu ku laabtay caasimadiisa ama magaaladiisa ku laabtay, laga yaabaa inuu hadlo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekha laga yaabaa inuu hadlo. Horey Deniya u maqnaa oo diiday shirka inuu kasoo qayb galo. Axmedoobena hadduu baxa, haddii laga maarmo, sidee u aragtaa oo maxay ahayd oo howsha socota oo shirarka ay sii socdaan oo doorashadii deegaanada kale laga qabto?
Puntland saa ka warhayno, intaan shirku dhicin way hadashay, waxay tiri annaga wadahadal ayaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka la hadalno, Soomaalina ogaato. Anugu dadka hadda qaba waxaan ahay madasha wax badan sanadihii ugu dambeynay waxaa arkayna iyadoo lagu kala kacayo. Horta si shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan cidda runta ama beenta sheegaysa, waxaaba fiicnaan lahaydba inay madaxdu markay shirarka ku jiraan, ilo masiir Soomaaliyeed bay ka hadlayaan, qubsirasiro ka hadlimayaane, horta in life laga dhigo oo markaa la ogaado waxay ku hadlayaan la maqlo.
Waxay ku hadlayaan
Maanta cid og ma jirto, waa rumors waxa la helayo, iyagoo kala tegay ayaa la arkaya. Anigu waxaan islahaa marka sideedaba Axmed Madoobena hadda
Haddii aan loo joojinin Axmedoobe, sida hore u sheegeen, qofka loo joojin maayo oo Axmedoobe tegistiisa aan loo joojino, shirka sii socdo, go'aamo soo baxaan. Hore Deniya u maqnaa Axmedoobe, maxaa dhacaya is leedahay?
Dee horta loo joojin maayo kelmad saxa dowlad dhiska Soomaaliya maaha. Soomaaliya meel fogaa baa laga keenay, xariggii yaraa dastuurka isku hayay baa la kala jaray. Loo joojin maayo haddii la yidhaahdo, innaga unbaa dib u noqonayno, waddadaan isla ogeyno qodxaha badnayn baynu kusoo noqonaynaa markuu waqtigu uu dhammaado. Waddadiina hadda saasaanteedii way muuqataa. Marka loo joojin maayo waa midda maanta dhashay inay Jubbaland ay ka harto tareenka ka harto. Kuwa kale laftirkeedu hadda joogana waxaan is leeyahay dee wax wara ma aysan soo saarin, laakiinse waa arki doonaa go'aamada ay soo saaraan, waxba ka hor dhici mayno.
Laakiin haddii shirka uu sii socdo, go'aamo soo baxaan, maxaa is leedahay oo
Go'aamo noocee ah soo baxaya?
Go'aamo hore loogu soconayo oo doorashooyin lagu qabanaya soo bixi kara. Maxaa la gudboon marka maamuladeed, maamul goboleedyada ka maqan?
Soomaaliya markaa ma saddexda state iyo Banaadir miyaa Soomaaliya? That's the question.
Laakiin dee matalaado kale leeyihiin.
Jamhuuriyadda federaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma saddexda state iyo Banaadirba? Waa maya.
Laakiin iyagaa ka tegay, iyagaa diiday gogashii, iyagaa ka baxay ayagoo
Ma diidinayso dee siyaasadda. Marka waxaan ka wixii laga shaqeynaya haddaan sharciyad lagu shaqeynayn oo waxa weeye wixii dastuurada stateyada dastuuray leeyihiin. Shalay madaxweynaha hadda xukunka haya iyo ra'iisul wasaaraha markii Jubbaland doorashada qabsanaysa, ra'iisul wasaaruhuna guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ka mid ahaa, wuxuu lahaa xaq bay u leedahay. Marka maanta waxa isbedelay ma garanayno. Jubbaland sharcigeedii baa haysataa, dastuurkuna waa isla dastuurkii. Marka dhibta jirta waxaan siri madaxda Soomaaliyeed marka kursiga ay ku fariistaan hal shay bay ka fikiraan, waxay ka fikiraan doorasho iyo siday kursiga ugu soo laaban lahayd, ummadda sidii amniga looga shaqayn lahaa, dhaqaalaha looga shaqayn lahaa, siyaasadda loo. Soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay siyaasadda in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay shaqooyin badan oo dowlad dhiska muhiim u ah bay u baahan tahay. Laakiin hadduu qofku ka fikero see kursiga ku jooga, waqtigu waa kooban yahay. Hadda annaga shalay baa nala doortay, waxaan u malaynayaa hadda waxaa noo harayba waa 13 saacadood iyo 680 saacadood baa noo hartay. Hadda marka halka ka baxano waxa weye waqtigu waa saas kusii soconaya haddaana xal laga gaarin oo laga wada shaqeyn. Innagana sideedaba waxa weeye waxa ugu muhiimsan waxa waaye in dowladnimadu waxay ka bilaamataa in shuruucda dalka u dhegsan in la ilaaliyo, qofkuna wixii markaa dalka u wanaagsan uu ka shaqeeyo, xoolaha dalkana uu nabadgeliyo.
Waa tahay, Xildhibaan Cali Mahdi Khalato. Puntland aan u imaanayna. Puntland aan soo hadal qaaday, dabcan hadalkaaga waxaa ka muuqata in Puntland go'aamada ay qaadatay ay saxsan tahay. Puntland shirka maxay uga maqan tahay marka ugu horeysa?
Wallahi Puntland kolley shirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, oo haddaana khaldanayn, shirkii lagu saxiixayey hanaanka garsoorka iyo cadaaladda. Markaa ma aysan saxiixin, weyna joogtay. Loo joojin maayo baa la yidhi.
Inta kala saxiixday. Madashuna sideeda waxay ku dhisan tahay consensus, wadar ogol bay ku dhisan tahay, sababtoo ah Soomaaliya waxyaalaha siyaasadda ku qotoma oo waxa weeye awoodaha maamul goboleedada, maqaamka caasimadda, resource sharingka, maxaa la yidhaahdaa, dakhliga iyo cashuuraha, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga heshiiyo. Marka iyaga haddii dee lagu wado loo joojin maayo. Hadda inta yareed baynu kusoo laabanaynaa, waddada isla ogeyn waan kusoo noqonayna.
Waa tahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni soo kuma habbooneen inuu imaado sida Axmed Madow u yimid oo wuxuusan ogoleen ma ogoli inuu dhahay, halka uu inta Garow fadhin lahaa xagga ka soo hadli lahaa?
Taas de hore buu u yiri markii la saxiixayay, maxaa la yidhahdaa, heshiisyada May waxay ahayd January. Taasuu diiday oo yiri may. Kadibna shirkii labaad baa la qabsoomay, loo joojin maaya la yiri, waa la saxiixay. Dalka waxaa la yiri doorasho qof iyo codaa laga qabanaya, madaxweyne ku-xigeen baa loo sameynaya, afar chapter baa la keenay oo waxa weeye oo weliba qaar meeshii ay ku jirtay maqaamka caasimadda la raray, chapter 5 laga dhigay iyadoo chapter 1 ku jirta. De marka waxaa noo muuqatay in ay madaxda hadda joogta ay shaar tolanayso, shaarkiina inuu dhalayo maanta in maamuladii ay ku kala tagaan hore bay noogu muuqataan.
Marka kii hore oo yimid oo diiday, ku kale micnaha inuu imaado sax ma aha leedahay?
Dee wuuba hadlay, wuxuu yidhi waxaan ogolahay inaan la hadlo. Waa og tahay oo garwadeen xilligii dib doorashadiisii waxaa galay madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, qoraal bay kusoo saareen oo dhaheen waxay wax ka socon waayeen waa madaxweynaha hadda xukunka jooga, madaxdaas.
Waayahay, waxaan rabaa Puntland guud ahaan deegaan doorashadaada waay. Iyada 20kii sano u dambeeyey looma dhama, si gaaray u taagan tahay. Hadday iyadaas hormuud ka ahayn, waxa dowlad goboleedka Puntland sida gaarka ugu maqan ma noo sheegi kartaa, xildhibaan, maadaama deegaankaaga uu yahay?
Walahi anuu ismalihii wax gaara ayaa ku maqan. Waxay iyadu markaas taagan tahay oo qoraaladeeda ay kusoo saaraysay dhowr iyo tobankii sano ama intii ugu dambeysay waxay ahayd wax oo madaxweynaha hadda jooga Siciidana ku gaara maaha. Xilligii Cabdiweli baa ogeyn, xilligii Faroolaa ogeyn, Caddaan ogeyn, Ilaahu naxariista. Caddo oo xagga madaxweyne ka iyo Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahu naxariista, madaxweyne ka baan ogeyn. Waxay ahayd waxa weeye war dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha u baahan oo sagaalkii qodob ahaa se uga heshiinaa way oo horey ugu soconnaa, intaa un wey waxa meesha yaalla. Iyo Puntland waxaynu ognahay iyada laftirkeeda 2001 khilaafaad baa ka yimid doorashooyinka la xiriira. Intii ka dambeysay waxa weye dastuurkaa lagu qoray 8 January lama dhaafo. Waxa weeye dee nidaamkuna waxa weeye halakana waxaa ka socda waqti baan kuu kordhinaya, extension baa kuu samaynaya. Haddii Puntland dowlad dhis ay diidan tahay, dee shalay markii Xasan Sheikh la dooranayay, Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Puntland waa wada socdeen, halakan Farmaaja joogay. Waxa weeye Jubbaland iyo Puntland way xilligaas waxa weeye siyaasadda qaabka madaxweyne Farmaajo u waday waa kasoo horjeedeen. Shalay hadday wada socdeen oo markii madaxweynaha la doortay oo xilligaa waqtigiisa wax yar u dhinayd, hadda wuu awooday bay ila tahay inuu dhaho sida aad steedyada igu kordhisay anna igu kordhi. Laakiin waxaan filayaa taas reer Puntland ama dowladda Puntland waxay og tahay inaysan aysan ahayn wax sharciyad ah oo waxa weeye dee madaxweynaha lasoo doortay in la yidhaahdo waa lagugu daraya, waa lagugu daraya, waa lagugu daraya, hadda waxba kama duwana qofkii bannaanka joogay, sababtaa qofku waqti buu leeyahay.
Dowladda iskaliya diiday miya marka Puntland iyo qaabka wax loo wada hanaanka?
Waraaqahoodana kusoo saareen, haa.
Laakiin haddii ayaga ra-iisul wasaare ka yihiin ama madaxweyne ka yihiin, sida Cumar Cabdirashiid ama Cabdiweli Gaas ama maxay ahayto Cabdullahi Yuusuf laftirkiisa, Allah u naxariiste, madaxweyne ka ahaa, sidii bay u diidan yihiin.
Dee qofka waxa la diidan yahay qofka maaha, waa nidaamka.
Laakiin waxaan rabaa aad su-aasha dhamaystirto. Gole wasiiraa ku leedihiin, tusaale ahaan wasiiro oo hadda wasiirka gaadiidka oo kale, badda ama dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirada oo eeda ah oo lagu xisaabtamo Puntland oo kasoo jeeda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Wasiiradii dadka leeyihin waa leeyihiin. Hadda xilal cusubaa loo magacaabay oo la taliyaal iyo taliyihii booliiska ah. Ma ku filna miya Puntland iyaga xilalka tirada badan? Awood qaybsiga may dhaliilsan yihiin? Ma iyagiya dowladdii mas'uuliyadda sheegta? Waxa oo sida gaarkaa rabnaa inaan aan fahno.
Horta xilalka Soomaaliya bay kaga siman yihiin wasiirada. Soomaaliya 4.5, reer kasta shan wasiir buu qaataa. Taas horta kaga siman yihiinoo xaq bayna u leeyihiin inay qabtaan. Wax dheeriya oo hadda xilal dheeriya oo iyaga la siiyeyna hadda marka haddii Soomaali loo eego waxay ahayd Wax kasta in 4.5 lagu qaybiyo haddii taada aan ku raaco, laakiin taa ma jirto. Madaxweynaha hadda jooga waa ka warhaynaa siduu wax u magacaabo iyo cidduu wax u magacaabo iyo Soomaali siduu wax ugu qaybiyo. Taas iyadu dee waa wax cad oo Dee wuxuu wax ugu qaybiyaa markaas haddaad xilalka adiga wariyaa tahay inaa baartaa lagaa rabaa.
Siduu wax ugu qaybiyaa?
Maanta haddaa aragto digreetooyinka soo baxaya, hal dhinac bay ka raran yihiin, hal meel bay u badan yihiin. Taas waxaan filayaa
Dhinacay u raran yihiin? Noo sharax, adi adaa xildhibaan ah oo siyaasi.
dee Dhanka madaxweynaha u badan yihiin.
Oo yani reerkiisa.
Ha. Waa dee waana
Cadeynteeda adaa gaarku aragtidaada unbaa ka hadashay.
Soomaali waxay lahayd iyagoo wax badan ka cabanaya oo shirar qabanaya ama xildhibaano ama odayaal oo arkaysa, laakiin waxaa muhiim un ah qof kasta oo Soomaaliyeed, qof karti leh oo shaqadii qaban kara in la keeno baa muhiim, oo xafiis uu isagu leeyahay kama shaqeynayo, qofku wuxuu ka shaqeynaya.
Puntland marka xilal miyaa ka maqan mise iyada?
Waxay iyadu ka doodayso xilal maaha, waa qaabka dowlad dhiska bay waxay ka qabtaa, maxaa la yidhahdaa, aragti ka aaminsanta. Meesha waxa la isku hayo horta waa aragti. Aragtiduna waxaa ku garanaysaa aragtidu isma bedesho. Waxa aad u aaminsan tahay maanta, berri waa inaa aaminsanaato, saadaba waa inaa aragtidaada waa inaa la dhimitid.
Waaya, maamaha Carbeeda waxay leedahay ma ashbahu leyl bibaarixa. Shalay maanta u ekaa. Shalay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Axmedoobe iyo Deni sidaanay u taagnaayeen, u diidanaayeen, shirarka kama soo qayb gali jireen ama meelo kalea la tegi jiray. Maanta sidii ay ku socotaa, ma la dhihi karaa sanad walba iyaga maxaa soo taagay maamul goboleedyadan oo weliba shaksiga ah?
Horta wallahi horta waddadii way ku socotaa, laakiin waxaa nasiib darro ah madaxda hadda joogto maamul goboleedadana madaxda ka ah shalay waa joogeen. Madaxweynaha mudane Xasan Sheikh shalay waa joogay, Xamsena shalay waa joogay, prime ministerku shalay. Marka waxay dadka aragtida maanta ay la maqan yihiin, Axmed Madoobe shalay la tegey iyo Puntland hore ula maqnayd, horta aragtidaa dadkii xilligaa aaminsanaa bay ahaayeen. Filada markay galeenna buuggii markaa yaalay weliba waxaan dhihi karaa mid kasii weyn bay la soo baxeen oo ah xukunka ha la iska joogo, cid kasta ha lagu daro, aan iska fadhino, aan iska joogno. Taasuna mid dhici karta maaha, macquulna maaha. Qofku waqti buu leeyahay, waqtigiisa inta uu joogo Soomaalida ayaa ka marakici doonta wanaag iyo sharafa.
Warkaaga ma loo fahmi karaa marka madaxweyneyaasha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, shalayna way saxnaayeen, maantana way saxnaayeen, meeshooda joogay, laakiin waxaa isbedelay dhinac kale miya? Warkaaga saas miya?
Oo saas weya.
Waa tahay. Waxaan rabnaa xildhibaane, waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii samata bixinta ama mucaaradka ahaa meel walba taagnaa. Beryahan waxaa moodaa in oo dhaqdhaqaaqiin uu gaabtay. Ma mucaaradkii xoogaa hoos baa loo dhigay oo doorasho iyo waxbay xildhibaan may raadiyeen, mise inkastoo la ogyahay xildhibaanada mucaaradka inay inta badan yihiin dadka dowladda saxa oo wax badan sheega, dhaqdhaqaaqiin aad buu u yaraada, ma la dhihi karaa?
Wallahi de taas adiga qiimeyntaada weeye, laakiin annagu kolley hadda waxa weeye aragti baanu aaminsannahay, aragtidii baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu is leenahay aragtidayadana waxa weeye in dowladnimada la saxo, sixitaan iyo baanu ka shaqaynaynaa. Maantana wax gaabisa oo aanu aragno kolley annaga nooma muuqato oo aanu shaqadayada aanu dabcan aanu ka gaabinay ma jirto. Waxaanu aaminsannahay aragtida aanu aaminsannahayna inaanu ka dhabayno.
Waa tahay. Ugu dambeyn xildhibaane, dalkan halkuu ku socdaa, maadaama sidaan la sheegay maamul goboleedyada qaarkood waqtiga ka dhammaaday ama intooda badan, Puntland gooni u taagan tahay, shirkii hadda Axmedow ka baxay, madaxweynihii uu taagan yahay, doorasho teenda laguma laabanayo. Dalkan halkuu ku socdaa, xalkase muxuu yahay?
Wala horta meeshuu ku socda wayba iska caddahay. Wuxuu ku socdaa dalkii inuu sii kala tegayo oo maamul goboleedadii afartii wada joogtay ay sii kala tegayaan, in waxa weeye sharci darro ay ku joogaan oo waqtigii si sharci darraa lagu daray isna uu ka dhammaaday. Waxaynu ku jiraa in siyaasaddii lagu kala tegey, waxaynu ku jiraa in Soomaali waxa weeye aynu maanta ka warhayno gobollada meel kasta inuu ay dagaallo ay ka socdaan, Ilaahay kala qabajiyo. Marka waxaan is leeyahay waxaynu aragnaa inay waddo khaldan in lagu socdo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Wey waxaa loo baahan yahay waxa weeye Soomaali horta Soomaaliya Soomaali baa iskale. Kow, waxaa laga rabaa madaxda hadda dalka haysta inay talada ay dhulka dhigaan, sababtoo 2 sano iyo bar baa la fiirsanayay waddada lagu socdana inay waddadii qodxaha badneed ay kusoo dhammaanayso. Waddaa ogtahay meesha kusoo dhammaanayso waxa weeye waa inaadan waddadii aadan marin. Haddaa isla waddadii aad shalay ku jabtay haddaa marto, haddee waxa weeye waa khalad Cad waaye, waa indhala-aan waaye, wax wanaagsanna maaha.
Teendhada lagu laabtaa leeda marka.
Teendhada waxaa ka horeeya waa hortay dalkii in la isla raadiyo, dalkii in la isla raadiyo, maamuladana doorashadooda loo fasaxo, ay doorasho galaan, sababtoo ah dee qof kursi iska
Inay isku caanshubaan miyaa kula fiican?
May, caanashub inay ku dhaqmaan dastuurkooda oo doorashadooda siduu dastuurkooda sheegaya inay qabtaan baa laga rabaa iyaga, sababtoo ah enough is enough. Qaarkood 3 sano lagu daray, sanad kale laba kale hadduu lagu daro iyo shantii hore la dooro, waa 10 sano. Qof 5 sano bilaa mandate ku joogay, haddii qofku wuxuu noqonayaa qof aan meeshii sharciyad aan ku joogin, sababtoo ah dastuurka lagu dhaariyey waa inuu ilaaliyo. Waxaan kale oo aan usoo jeedinayaa waxa weeye, maanta Soomaali haddaan nahay, waxaynu og shacabka Soomaaliyeed baynu madax u yihiin. Shacabku adeegayaal baan nahay. Waxay noo dirsan inaan caafimaadka wax ka qabanno, waxbarashada wax ka qabanno, amniga wax ka qabanno, bulshada wadajirkeeda wax ka qabanno, dowladnimada hortaas musuqmaasuqa la dagaalano. Waxa weeye Soomaali isla raadino oo markaynu inagu mid nahay baynu wax qabsan karnaa. Intaa haddaynan siyaasaddeena lagu jaangoyn karin, waa jugjug meeshaada joog waayo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.